Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibad baa idinka ayno halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaalada ka socda dalka Itoobiya oo sii xoogeysanaya, iyadoo marba marka ka dambeysa dagaaladu ay sii adkaanayaan ayna sii gelayaan meelo aada xasaasi oo ah. Magaalooyinkii istiraatiijiga ahaa ee shalay dowladdu ay shaacisay inay gacanta ku dhigtay waa magaalada Kombolcha iyo magaalada Dessie oo ay sheegtay dowladdu shalay inay ka faramaroojisay xogaga TPLF, ayaa maanta la sheegay inay dagaalo waaweyn ka dhaceen. TPLF na aad moodid inay soo rogaal celisay, waxaana dagaal aad u adag uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmarada isgarabsanaya iyo TPLF oo kasoo horjeeda agagaarka magaalada Dessie, iyo khasaarihii halkaasi ka dhacay ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Mudaaharadyo waaweyn oo lagu taageerayo guulaha ay gaadheen ciidamada dowladda federaalka ayaa ka socda gobolka Axmaarada iyo midka Canfarta, iyadoo shacabku ay sheegeen inay ciidamadu horey usii socdaan, taageerana loogu muujiyey halkaasi. Wasiiru dowlaha hal abuurka iyo tiknolojiyadda dalka Itoobiya ayaa kulamo la qaatay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Qodobada ay ka wada hadleen ayaad halkaasi ku maqli doontaan. Magaalada ismaamulka ee Diridhabana waxay martigelinaysaa xuska qowmiyadaha ee dalka Itoobiya, waxaana halkaasi gaaray ergo ka kala socota caalamka, iyadoo la doonaya halkaasi inuu berito ka dhaco xuska qowmiyadaha ee dalka Itoobiya. Maamulka Diridhabana waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen u diyaargarowgii qowmiyadaha ama u diyaargarowgii shirkaasi, sida loo adkeyn lahaa amniga iyo dhicitaanka xuskaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa daawadayaal, kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Dagaalada dalka Itoobiya ayaad moodaa in uusan soo gabagabaynaynin, iyadoo dagaalku uu markii koowaad uu ka bilowday gobolka Tigreega, ayna maamulka gobolka Tigreega ay diideen nidaamka federalismka iyo inay u hoggaansamaan dowladda dalka Itoobiya oo markaasi uu ra-iisul wasaare ka ahaa Abiy Axmed uuna ku meel gaar ahaa, waxayna sheegeen inaysan u hoggaansamaynin maamulkaasi. Dowladda federaalka ayaa si kadiisa ku gashay gobolka Tigreega, waxayna ka takhalusay maamulkii markaasi diidanaa, iyadoo gacanta ku dhigtay gebi ahaanba gobolka Tigreega, nimankana ay si jabhada ah ay u joogeen buuraha koreeto. Dowladda ayaa si iskeeda iskaga soo baxday maamulka gobolka Tigreega ama gobolka Tigreega, iyadoo dowladdu ay dib ugu soo laabatay goobihii awal horeba ay ka talinaysay. Tan iyo markii ay dowladdu soo laabatay ayna soo laabteen jabhadda gobolka Tigreega oo markaasi buuraha ku dhuumanaya, waa maamulka hadda gobolka Tigreega ka jire, ayay dowladdu waxaad moodaa in la bursanayay, ciidamada Tigreegana ay guulo waaweyn ay ka gaadhayeen dagaaladii ay kula galeen ciidamada dowladda federaalka. Gobolka Tigreega ama maamulka gobolka Tigreega ayaa si kadisa usoo siqay, waxayna usoo tallaabeen xadka gobolka Axmaarada, iyagoo markii dambena dagaalka kusii ballaariyey gobolka Canfarta. Ciidamada Tigreega ayaa sameeyey xidhiidho caalami ah, iyagoo jabhado kala duwan la yeeshay xidhiidho kala duwan, sida jabhadda Ola oo ka dagaalamaya gobolka Oromiya, waxayna guulo badan gaadheen dagaaladii ay la galeen ciidamada dowladda federaalka, iyagoo qabsaday dhammaan gobolka Wolo iyagoo dhinacan deegaamo ka tirsan Canfarta. Ciidamada TPLF ayaa ku socday si xawli ah, iyagoo markii dambena laga waayay caalamku ay ka soo saareen baaqyo kala duwan, loona lagana yaabanaa inay soo galaan caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxayna kusoo dhawaadeen caasimada dalka Itoobiya. Ugu dambeyn, asbuuc ka hor ayuu ra-iisul wasaaruhu cilaamiyey in dagaalka loo wada fayto, isagoo furimaha hore ee dagaalka tegay. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ayaa tegay furimaha hore ee dagaalka, iyagoo dhiirigelin u sameynaya ciidamada federaalka ee Itoobiya, waxayna ciidamadu tan iyo intii ra-iisul wasaaruhu ay gaadheen halka ama ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisuba ay gaadheen halkaasi la arkaya guulo waaweyn oo ay soo hooyiyeen. Asbuuc ka hor ayaa ra-iisul wasaaruhu uu tegay furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna ka takhalusay uuna riixay ciidamada TPLF in ka badan 200 oo kilomitir ama isagoo qabsaday deegaamo aada u fara badan. TPLF ayaa ugu dambeyntii laga qabsaday magaalooyin istiraatiiji ah oo ay ka mid tahay magaalada Kombolcha iyo Dessie iyo Bati. Magaalooyinkaasi ayay muddo TPLF ay kor fadhiyeen, waxaana uga dhimatay dad aada u fara badan oo ay ku waayeen. TPLF ayaa moodaa in ay hadda jabtay, iyadoo hadda kusoo urursatay buuraleyda magaalada Dessie. Waxaana maanta la sheegay buurahaasi inay ka dhaceen duqeymo waaweyn, diyaaradaha droniska ee dalka Itoobiyana ay fuliyeen.
Duqeymo ay ku beegsanayaan mas-uuliyiinta ku dhudhuumanaysa halkaasi iyo ciidamada TPLF. TPLF ayaa soo rogaal celisay. Ciidamo yar oo ka tirsan TPLF ayaa maanta shaqaqa yar ka geystay agagaarka magaalada Dessie, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen khasaare aad u fara badan, waana la baacsaday sida ila xogagaale ay sheegayaan. Ciidamada soo weerar tegay ee TPLF ayaa halkaasi jab lagu geystay, waxaana dib ugu carareen buurihii agagaarka magaalada Dessie oo ay ku dhuumanayeen tan iyo xalayto. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka isagoon dib usoo laabanin, waxaana la sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu yidhi inuusan dib usoo laabanaynin inuu dhinta mooyeen ilaa uu ka takhaluso kooxaha uu ku sheegay argagixisada, waa kooxda TPLF iyo kuwa hoolaaye. Hase yeeshee dalka Etoobiya waxaa ka dagaalamahaya kooxo fara badan, iyadoo kooxahan xoreynta Oromiya ay weli wadaan dadaalo ay ku doonayaan inay ka takhalusaan maamulka Abiy Axmed. Kooxahan xoreynta Oromiya ayaa sheegay inay qabsadeen deegaamo hoos yimaada deegaanka Oromada, iyagoo weli tababaro ugu soo xidhanaya ciidamo aada u fara badan deegaanka Oromada. Hase yeeshee dhinaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaan xil iska saareynin kooxdaasi, wuxuuna si toosa u baacsanayaa kooxda Tigreega ee TPLF. Sidoo kaleeto banaanbaxyo waaweyn ayaa waxaa ka socdaa deegaanka Axmarada iyo midka Canfarta. Dadka deegaanka Axmarada iyo midka Canfarta ayaa iskugu soo baxay garoonada waaweyn ee dalkaasi ama deegaankaasi. Dadkan shacabka ayaa sheegay inay taageero u muujinayaan ciidamada dowladda federaalka ayna garab taagan yihiin, waxayna sheegeen inay ciidamada dowladda federaalku ay yihiin ciidamo geesiyiin ayna kasoo hoyiyeen dagaaladii ugu dambeeyey guulo waaweyn. Waxaase la sheegayaa waxaa kusoo beegay shacabkani in ay mudaharaadaan iyadoo aan ogeyn inay TPLF ay haysatay deegaamo hadda laga mudaharaadaya deegaamo kamida deegaamada hadda mudaharaadyadu ay ka socdaan waa midka Axmarada iyo midka Canfarta ayaa la sheegay in ay tan iyo xalay ay u ahayd habeen ciida, iyadoo shacabku ay taagnaayeen ilaa xalayto banaamada waaweyn ee garoomada ayna ilaalinayeen ciidamada deegaamadaasi. Wasiiru dowlaha dalka Etoobiya waa wasiirka hal abuurka iyo teknolojiyadda ayaa safar ugu maqan dalka Poland, wuxuuna kulamo halkaasi la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Wasiiradda ayaa la qaadatay kulamo kala duwan mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay, iyadoo sheegtay in ay Afrika horey u tallaabsatay ayna Etoobiya ka mid tahay dalalka horey ugu tallaabsaday dhinaca teknolojiyadda. Wasiiradda ayaa sheegtay in kulamada soo socda ee Qaramada Midoobay ama adduunku laga qaybgalahayo dhinaca tiknolojiyadda inay Etoobiya noqonayso midda koowaad ama wadanka koowaad, iyadoo sheegtay Etoobiya inay horey u tallaabsatay. Ugu dambeyna caasimada Diridhaba waa ismaamulka Diridhabe ayaa martigelinaya xuska qowmiyadaha ee sanad walba la qabto, iyadoo xuskan la sheegay inuu yahay xuskii 16aad. Xuskan qowmiyadaha ayaa waxaa martigelinaysa Diridhabo ayaa martigelinaysa. Maamulka Diridhabana waxay sheegeen in ay wax walba oo diyaargarow ah ay dhammeeyeen ayna diyaar u yihiin qabsoomidda shirkaasi. Shirkan qowmiyadaha ayaa kasoo qaybgalaya ergo kala duwan oo caalamka ka socota, iyadoo la sheegay inuu shirkan ka matalayo midnimada iyo iskaashiga qowmiyadaha dalka Etoobiya iyo jiritaanka qowmiyadaha dalka Etoobiya. Xuskan ayaa la doonayaa inuu qabsoomo maalinta beriya oo ku beegan 8-da Disembar 2021-ga, waxaana la sheegay xuskaasi in ay kasoo qaybgalayaan dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Etoobiya, waa madaxda gobolada dalka Etoobiya. Waxaana deegaanka Soomaalida la sheegay in uu imaan doono madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar uu kasoo qaybgali doono shirkaasi. Shirkan la qabtaa sanad walba oo dalka Etoobiya lagu qabtaa, waana wuxuuna uga dhigan yahay maalin aada u weyn, iyadoo madaxda dalka Etoobiya ay kasoo qayb galaan shirkaasi. Diridhaba oo martigelinaysa shirkan ayaa waxaa lasoo bandhigayay ciyaar dhaqameedyada dalka Etoobiya, iyadoo kooxaha fanka ay halkaasi tageen. Daawadayaal, warar waxaan daliyo dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabaddiino.